Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo maqalka iyaga iyo muuqayaguba idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada barnaamijkii Han iyo Haween oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Real TV. Barnaamijka alab waxaad la socodsiisaa anigoo Hana Xuseen Maxamed ah. Haddaba martida barnaamijka maanta waxa weeye Rooda Axmed Yaasiin, waa mid ka mid a guddiga qaranka xuquuqul insaanka. Ugu horeyn kusoo dhawow Rooda barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, waad salaamayaa bahdina Ariel TV ee maanta halkan nagu soo casumay. Waxaan idin leeyahay soo dhaweyntana waan idinka aqbalay.
Aada iyo aada. Horta marka horeba waxaanu kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badaneed waqtigaaga qaaliga aad noogu soo hortay, Rooda. Aynu gudagalno qeybaha kale ee barnaamijkeena. Bal marka koowaad hooye, waxaad xog naga siisaa xaaladda xuquuqul insaanka Somaliland halka uu marayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta mawduuca iigu yeedheen wuxuu ahaa arrimo haweenka quseeya. Arrintaa maxaa ahayd tolay Commissionka Xuquuqul Insaanka Qaranku uu shaqeynaya, idinkuwa la socotaan.
Aada iyo aad.
Waxaana loo sameeyey in lagu ilaaliyo xuquuqda dadka Somaliland. Siday tahayna de waa looga soo baxayaa. Waa dad u darbanuun in ay hawsha xuquuqul insaanka iyo shuruucda wixii lagu gafiyo ka ilaaliyaan ummadda oo ay toosiyaan in habka sharciga loo marayo iyo hab kastaba.
Aad iyo
Marka dee shaqadoodu waa shaqo gaara.
Aad iyo aad.
Laakiin ta iminka aan isugu nimi waxa weeyaan arrintii haweenka.
Aada iyo aad. Inta badan kole barnaamijku waa barnaamijkii haweenka. Waxaynuna kaga hadlaynaa kole waa wax shaqadaada uun quseeya iyo dabcan wixii adigu maanta aada xubin ka tahay. Haweenka Somaliland intee ayay leeg tahay tacadiga ka dhanka ah inta badan ay la kulmaan xuquuqul insaanka?
Wallaahi haweenka Somaliland horta, dadka horta Somaliland waa dad iyo diin iyo dhaqan leh. Waxii la buunbuuninaya mooyaane, horta dee tacadiyada waxa dee aan adduunka ka dhicin kama dhacaan. Waxa weeyaan waxa ka dhaca de waa kufsi iyo maxay ahayd tole reeraha ishuraya iyo waxyaalahaas. Laakiinse dadkeenu had iyo jeerba waxay arrimaha dhaqanka iyo diinta ayay ku dabaqaan. Tacadiyadaasi waa tacadiyo xuno iminkay nagu soo badanaya, hay nagu soo bataane haddana qaar marnaba laga aamuso Ma aha.
ma aha.
Mar walba waa qaar laga hadlayo oo laysugu imanayo oo wixii laga yeeli lahaa iyo wixii laga hortegi lahaa iyo sidii dadka looga wacyigelin lahaa laga jiro. Dadkeenuna raalli kama aha inay tacadiyadaasi bulsho ahaan uma abuurnin, umaynu dhalan, dhaqan iyo diinna uma lihin, uma raalli kama aha in ay dhacaan. Laakiin waa dee wax dhacaya haddana oo meel walba dad fidmaabaa jooga. Marka way jiraan dee tacadiyo way jiraan. Ummadda dee abuurane islaamka iyo ummadaha kalun baanaynu kala mid nahay dhacdooyinka sida dilka oo kale iyo tacadiyada, dee dadkun baan kala mid naho meel ummadi ku dhaqan tahay. Dad wax kharibay, dad xuntoona dee laga waayi maayo, laakiin hawshaa meel baa looga soo wada jeedaa, dadkuna waa inay meel uga soo wada jeestaan.
Waa siday tahay. Door intee leeg ayay ku leeyihiin haweenka Somaliland xagga u ololeynta xuquuqul insaanka?
Wallaahi horta waxaba waxa ka horeeya xuquuqal insaanka in la fahmaabaa horta dee ka horeysa.
Aad iyo aad.
Ya qofku haddaanu fahansanaynba xaqa uu leeyahay, xaqa lagu leeyahay, waxna ma nabadgelinayo, wixiisana meel uu maro dee ma garanayo. Xuquuqul insaanku wuxuu u baahan yahay horta in la barto oo sida dastuurka iyo waxyaalaha kale shuruucda iyo dee jaamacadaha waxa laga bartiyo aqoonta kala jaajaadka sideedoo kale in loo barto, waana wax qofku u baahan yahay oo uu tiisana ku dabaqayo, ta kalena uu ku dabaqayo. Marka horta barashadii in la barto ayaan soo jeedinayaa. Horta dee in la barto xuquuqul insaanku muxuu yahay, maxaad xaq u leedahay, maxaad si xaq lagugu leeyahay. Marka waxaan leeyahay dadka barta horta xuquuqul insaanka si aadin idinkuna xaqiina u barataan oo u heshaan oon ummadda kalena xaqeeda u siisaan.
Waa tahay, maadaama aad tahay mas-uul ka tirsan xuquuqul insaanka dalka, haweenka Somaliland waxaa soo wajaha duruufo badan xagga dhaqaale iyo xagga siyaasadeedba. Sidee ayaad gacan uga siisaa adigu markaa, Marwe?
Wallaahi waxa weeyaan xaqul insaanka had iyo jeer dee waa laga hadlaayo. Waxa weeyaan xagga dhaqaalahana.
Waa laga hadlaayo dee waata hooyooyinku way shaqeeyaan, shaqooyinka in badhkooda la siiyo dumarka waa laga hadlaa. Inantu waa hooyadii berri toole, hooyadana waa inantii shalay toole. Marka had iyo jeer waa laga hadlaayo inay xaqooda shaqo helaan, xaqooda waxbarasho helaan, xaqooda caafimaad helaan. Dhaqaalana dee hooyooyinku way shaqeeyaan, inkastoo aanay dhaqaalo buuran haweenku lahayn oo dhibaatooyinka haystaa ay yihiin inaanay dee dumarku haysan lacagta ay raggu haystaan, jaanisyada ay ka helayaanna aan la siinin, oo mashaariicdoo kale raggaa had iyo jeer wada qaata, raggunbaa hayo, raggunbaa isa siiya.
Aad iyo Hay.
Halkaasay markaa iyagu dhaqaalaha ay kala soo baxaan. Dumarku had iyo jeer dee inay meelahan hoose ku warwareegaan mooyaane kambaniyada waaweyn oo kale ma galaanoo may samaystaan oo dee dhaqaalo buurani markiiba ka soo gelayo.
Aad iyo aad. Waar.
Ilaha loo marayaana had iyo jeer dumar ma joogaan oo dumarka dee dhaqaalahooda inay soo kabtaan kama shaqeeyaan.
Aad iyo aad.
Marka dumarka anigu waxaan odhan lahaa, waxaanaad doonaysaan iyo doorashadaad doonaysaan iyo waxaad doonaysaan laba xaalay ku xidhantahay oo aqoonta dumarka, inay aqoonta dumarku aqoon bartaan oo aqoontooda ay kor u qaadaan.
Ha. Aad iyo aad.
Imikaba waxbay bartaan dumarku, way fiican yihiin, heer fiican bay marayaan, iyo inay dhaqaale ay helaan. Waayo dumarku waxa weeyaan waxaa la odhanaya dumarkii waxaan doonaynaa iminka golihii baarlamaanka iyo deegaankii inay iska soo sharaxaan, dhaqaalay u baahan tahay.
Haha. Aad iyo aad.
Waxa weeyaan cidina shalay baan codku siiyey, raggu dee feebar kugu samayn maayaan, maanta annaguna waan ku siinayna.
Waa run.
Waxa weeyaan raggu waa la dooranayay, intaasoo waqtaa la dooranayay, jaanisyadii hore aanay dumarku aanay u indha furanin inay siyaasadda ka qayb galaan ama ay golayaasha qaataan, dee raggunbaa la jiidayo, raggunbaa la siinayay.
Aad iyo aad.
Maantana rag way dhegeysan laayiin, ragoo in badan baan waxdiin siinaynaa, annagana marka iyaga dee waxna siiya, xaq baana loogu leeyahay in ay markooda wax bixiyaan oo ay haneeyaan.
Annagana marka iyagana siiya. Hay. Aad iyo aad.
Markaa haweenka waxaan odhan lahaa, horta waxaa loo baahan yahay wax kastaaba juhdi ilaa la geliyo lama helo.
Aha. Aad iyo aad.
Maanta haddii haweenku ay siday u shaqaynayaan iyo siday u socdaan, haween badan oo geli kara baarlamaanka, geli kara golaha deegaanka ayaa jira. Baarlamaanka oo kale waxaan anagu haween ahaan dareennaa mawduucyada marka laga hadlayo arrimaha ugu xasaasisan ee caafimaadka, waxbarashada, amniga, maxay ahayd tooley, waxyaalaha noocaas oo kale ah. De baarlamaanku had iyo jeer waxyaalahay ka hadlaan waa idinka arkayo, dumarku kaalmaha ay dhalinyarada arrimahooda oo kale, kaalmaha aanay baarlamaanka raggihii aanay iyagu aanay dareemeyn ayaa markan anigoo kale aan fadhiisto dee aan dareemaya, waayo gurigii baan ka soo baxay, dhalinyaran soo daayay, in arrimihii dhalinyarada markaa aan ka hadlo, baarlamaanku ka hadlo, tahriibka ka hadlo, de hooyada halkaa timaada, inanta halkaa timaadaa way ka hadlaysaa.
Aad iyo aad. Haha. Dabcan.
Markaa waxaan odhan lahaa baarlamaanka habluhu wax badan bay dumarku ku soo kordhinayaan oo maanta laga ulduufo oo raggu ka ilduufaan, qarankuna haanigun bay ka tolantahay uu u baahan yahay dumarka in ay soo galaan meesha oo waxyaabaha raggu ka ilduufayaan ee dadkuna ay u baahan yihiin ayagu de ay qabtaan, ay ka hadlaan, ay mooshinkaa soo dhigaan.
Dumarka. Ayagu ay qabtaan. Haha.
Waayo iminka de miisaaniyad baa la ansixiyey, xeer baa la isku haystaa, maxay kale, xitaa xeerarkan kufsigoo kale de way dumar badan hadday meesha ku jiraan way riixi lahaayeen.
Waa run.
Waata iminka aad ogeyn halka la marinayay.
Xeer.
Komishan ahaan had iyo jeer waan ku dhiirigelinaa anaku haweenka, waayo dastuurkeena Somaliland in ina la qaato ina laga tago maaha.
Inaa laga tago. Waa run.
Waayo wuxuu qorayaa qofka codka bixiyaa isagana cod waa in la siiyo, la doorto. Qofka ku dooranaya isna waa la dooran karaa, laakiin ma odhanayo dastuurka Somaliland raggaa la dooranaya, dumarku iyagay dee dooranayaan. May fahantin meeshay taa ka marayaan lama garanayo.
Aad iyo aad.
Laakiinse waxa weeyaan waa la isu badheerayaa, dee meesha badheedh baa ka jira.
Ha.
Oo raggi waxay leeyihiin dumarka dee guryahoodii ha fadhiyaan, dumarkii ama hala wada fadhiisiyo ilaa tasaribada fadhida halana wada biiliyo oo halkaa taashku hana saarnaado, guryihii ha lagu noqdo, ama wadankii waxbaa ka dhiman oo waxna intay ka dhimanna annagay nagu jirtaay. Maantana waa hooyooyin waxa ugu badan ee aroortii kala haya, ee saribadaa tegaya, ee caruurta agoomaha ah korinaya, maxay ahayd tooley, ee caruurta aabahood aanu shaqaynayn korinaya, kuwa ka waalaya korinaya. Ragow waxaan leeyahay dumarku waa kuwa aroor walba intiina iminka diidan xitaa golaha inay yimaadaan, waa kuwa aroor walba waxaa tihiin waa hooyooyinkiini, waa heblaayo, waa cadar, waa Khadiijo, waa kan nin walba hooyu ka yimi iyo inantii uu qabay iyo walaashii iyo inantiisii.
Aha. Ha. Waa. Aad iyo aad.
Marka iyaga de xaqooda in lagu tunto la yidhaa naadunba waxna siinaya, annagu waxba kuma siinayno, dee meesha ma qabato, raggaabanu sonan jirno way idinka faxalsan yihiin. De waa inay codka bixiyaan oy siiyaan, soona dhaweeyaan, una ansixiyaan haweenka inay yimaadaan, waayo duruufo jira Ayaa dibadda dumarka usoo saaray. Dumarka may usoo baxeen dibadda haddii la gudanayo xilkooda, waayo qofka inana ee shaqo tegaysaa waxay u shaqo tegaysaa faamiligoodii, nafteedii way shaqo tegaysaa, duruuf baa soo saaraysaa.
Aad iyo aad.
Maxay ahayd tooley, waxaa kale oo jirta had iyo jeer de inaga ina hebel hebel iyo ina madaxweyne iyo ina midna xafiis ma timaado, kama shaqayso, midna sarbada ma fadhiisatay dee guryahooda, laakiin duruuf baa keentay.
Waa run.
Iminkana markii la arkay inay waxyaalo badan oo dumarku ay soo kordhinayaan, ay dumarku arkeen inay roolkoodii meesha ka maqan yihiin, dee way kusoo dhiiradeen inay siyaasadda galaan. Laakiinse waxay u fiican tahay dumarkuna halkay ka soo gelayaan iyo siday u soo gelayaan iyo jaranjarooyinka kala duwan ee ay dumarku soo marayaan iyo meelahay wax kaga maqan yihiin, sida xusbiyada oo kale. Xusbiyada oo kale dumarka wax weyn baa kaga maqan, because xusbiyadu dumarka waxa weeyaan shaqada ugu adag ee ugu badan ee campaign leh ee hawl ayay u diraan.
Inay gartaan. Aad iyo aad.
Haddana anigu waan soo marayo dee miiska wax lagu kala goynayo iyo meelaha waxay siinayaan hal xog haye maxay maxay waad aragteenoo iminka xusbiyada qaar inta inan maaragtay ku jirta.
Ma la keeno.
Marka xusbiyada horta kow musharaxa xusbigaa dhalaye, xusbiyada ayaanay ku kala jiraan dumarku oy kala taageeraan.
Aad iyo aad.
Inay kala taageeraanna way fiican tahay, because iyaga dee had iyo jeer qabiil baa lagu riixaa oo ina gabadhii reerba maaha.
Aad iyo Waa run.
Reer ay tahay ma jirto. Maanta markaan codka doonto waxaa la oranaya reerkaasay 10 caruur u dhashay, reerkaygii ma siinayan, kana nin bay soo saaranayaan. Marka reerba ma tihid.
Waa run.
Maadaama aanaad reerba ahayn, de inagu inaanaynu reerba noqon waaba inoo fiicantaho hooyano reerkaa iyo reerkaa iyo reerkaaba waa ku kala jirnaaye. Laakiinse waxa weeyaan in halkii dhexe ee layna dhigay dee waxeeni laynagu siiyo way fiican tahay. Xusbiyaduna waa inay xagga hore keenaan fareenka hablaha una jaraan saami. Horta waa inay dumarku xusbiyada ka soo goostaan xaqooda, horta waa inay ka soo goostaan.
Aad iyo aad.
Waa inay xusbiyadu u ololeeyaan inay dumarku ay soo baxaan.
Marka ma waxaa sabab u ah ragga inay dumarku aanay waxba ka noqon xisbiyadii amababa maxay ahayd xilalkii kale dowladda?
Hayo, waxaa sabab u ah marka iminka maxay ahayd tooley xusbiyada ay rag badan baa ka soo baxaya. Codka ugu badan ee la helaana waa dumarka, 65% dumar baa ku dhaqan, mid yar iyo mid weyn. Codka ugu badan yagaa bixiya. Had iyo jeer dadku ragga waaweyne codba ma bixiyaan. Markaad kuyada soo aragtaan, dhalinyaro iyo dumarunbaa ku jira cod bixiyayaasha.
Haa, aad iyo aad.
Labadaasi xaqa ugu badan bay leeyihiin. Marka iyagu waxay noqonayaan mulkiilayaashii dalkay yihiin. Dhalinyarada iyo haweenku waxaan aaminsanahay anu inay yihiin mulkiilayaashii qarankan Somaliland inay yihiin, because waa kuwii beritoole xilalka qabanayay, waa kuwii lagu tabcay, waa kuwii juhdiga ugu badan la geliyey. Hooyaduna waa warshadii wax soo saarka ee qarankan weeyaan. Marka waxaan leeyahay xusbiyadu haa, wax badan ba, xaq badan baa dumarka kaga maqan. Anakaa kusoo jiri jirnay, waanu garanaynaa siday wax odhanayeen. Marka dumar waxaan leeyahay bal horta xusbiyadana madaxweynuhu kooto wuu sheegay.
Kootadii ilaa haatan laakiin waxba kama
ilaa hadda lagama warhayo, waayo dee in la dhaqan geliyo oo la dabagalo oo Ayaa ka horeysa.
ayaa ka horeysa.
Laakiinse haddii halkaa dee nimanka halkan fadhiya haddaan xoog kale oo baraksharo ku cadaadiya aanay jirin, kuwii gudaha ku jiray gacantay kusoo hayaan in gudaha ay soo gasho oo laga shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Yaana kale oo ka qayb gelaya xusbiyadaa ka qayb gelaya inay xusbi kastaaba qoondo dumarka siiyo oo uu inta kale ragga siiyo, kuna talagalo inay intaas dumarka kasoo baxdo xusbigooda.
Hadhow toole.
Hadhowtooda haddiise ay intay rag wada qaataan yidhahaan ragga reerkoodii baa ii keenay, xusbigiina uu doonayo inuu guuleysto, golaha baarlamaanka soo fadhiisto, Madaxweynihina uu doonayo inuu xusbigii kasoo baxo oo madaxtooyada soo fadhiisto, dee ma dhacayso oo khiyaama meesha ku jirta.
Ma dhacayso. Waar.
Laakiin waa in horta xusbiyadu ay ka go-an tahay inay haween ka soo baxaan meesha. Laakiin hadday yidhahaan u doonta qarankii madaxweynaha u doonta, iyaguna aanay waxba u hayn oo ay meel kasta geysanayaan nin oo ay tii ugu dambeysay iminka golaha maxay ahayd tooley guddidii doorashooyinka inan quraa la geeyey oo geynayaan wadara geynayaan xusbiyadii wadara geysanayaan oonay dumarkii isku halayn karnay difaacayaan.
Guddiga
Marka dumarku dee waa inay xisaabtamaan, xisaab baa looga baahan yahay, dib u noqdaan baa loo baahan yahay, xisaabtamaan oo yidhahaan xusbiyada horta maxayn ku haynaa.
Inagu ma odhan karnaaba imika dumar ahaan in dumarku maba laha han ay halkaa ku gaadhaan, sababtoo ah caqabadahan ka hor yimaado uma dhabar adeegaan dabcan, oo markiiba iyagu markay de si fudud wax ku heli waayaan way iska fadhiisanayaan.
Horta dumarka mushkilad baa haysato oo waxa weeyaan dumarka mushkiladda haysataa waxa weeyaan Dumarku iyagu in ay dumarku isdhegeystaan oo isu joojiyaan weeyaan horta. Dumarku in iyagu isdhegeystaan horta.
In is dhegeystaan,
Dumarku waa inay haldoorkooda horta aqoonsanaadaan iyagu.
Aad iyo aad.
Haddii ay isa soo wada dhinac dhigtaan, dhammaan sidaa iyagoo u guuraya waxba ku heli maayaan. Laakiin waa in dumarku ay yaqaanaan halkaa yaynu u diranaayo ka soo baxaya. May fahanti? Oo ay isu haneeyaan wax. Dabeetana sidaa inta hablo loo soo dooro, hablo xula, dee lagu dagaalamo, kuwaas ay yimaadaan maanta. Marka dabeetana oodaa layska guro ee furintaa la galo, dagaal adag baa wax lagu helayaa. Hablaha dambana way soo dhiiranayaan oo way soo gelayaan. Waxaana loo baahan yahay, dalkan soo lama xoreynin, sidii dalkan loo xoreeyo kale inay u xoreystaan iyaguna, u dhawar adeegaan, u xoreystaan. Jihaad badan bal inay u xoreystaan oo dhaqaale iyo maskax iyo waqti iyo samirba la geliyo.
Aad iyo Aad way fiican.
Haddii kale baarlamaan iyo ciyaaraha cid iskaga imanaysa si yaroo fudud ma jirto.
Ma jirto.
Waaba dee laynoomaba ogolo. Raggii baad arkaysaa ansixin lahaa guurtidii. Guurtida waa odayaal waaweyn, waan salaamaya, waa odayaasheenii. Waxaan leenahay waxa meesha imanaya waa hablihiini, meel kale kama imanayaan. Waa inaa la fududaysaan oo la shaqaysaan, siina daysaan, maadaama dastuurku uu yiri qofku waana la dooran karaa, waxna uu dooran karaa, oo aanaydin iyaga la dulmin oo iyaga codkoodiina aan la qaadan, in cod la siiyana aan loo diidin ayaan iyagana usoo jeedinaya.
Aad iyo aad. Waatay daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkii Han iyo Haween oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga Ariel TV. Aan usoo noqdo su-aalahaygii. Adigu waxaad tahay siyaasiyiinta ugu cadcad Somaliland. Ma jirta ama ma ka qeyb qaadataa inaad macnaha samayso urur isku xidha dumarka si ay siyaasadda iyaguna qeybtooda ay u helaan, amaba ma jirtaa hablaha han kale ee markaasi jecel inay siyaasadda ka dhex muuqdaan? Dhiirigelin ma siisaano, ma isku xidhaano, ma isku daydeen inaad isku xidhaan ururo u samaysaan haweenka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ururo way jiraan haweeno, dee Nagaad baa jirta, iyadaana networkkaasoo dhan isku haysa. Anagoo xafladaha ay yimaadaan waan ka hadalnaa, waanan ka dhiirigelinaa, waana taageeraynaa hablaha hanka leh, because hablo badan oo iminkaysa soo sharaxayo oo u qalma inay yimaadaan waxna kusoo kordhinayaan anigu aqaanaa, qaar aan saaxiibano iyo qaar reer Somaliland oo kaleba. Hadday meesha iman lahaayeenna aan gardareemaya inay wax ka bedeli lahaayeen sida had iyo jeer tabashooyinka ka jira baarlamaanka. Marka waan ku dhiirigelinaa, way jiraan xafladahooda, waan tagnaa, waan ka hadalnaa. Laakiin anigu urur aan dee sameeyey Rooda ahaan oo network isku xidha de dumarka Somaliland baan kala mid ahay dhiirigelinta iyo raalli ka ahaanshaha inay habluhu yimaadaan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Marka ha waan ku waxa weeyaan waxaan dareemaynaa haddii loo diido dee in lagu tacadiyey baan dareemaynaa oo dareenka iyaguna siinaya, because dee cod bay bixiyaan, intaasoo sanadood bay cod soo bixinayaan, iyagana in codka la siiyo maalintooda xaq bay u leeyihiin. Waani horeba ku lahaa in dastuurka badhna la qaato, badhna laga tagaa. Dee maaha dastuurku nina codka ninuun codka hala siiyo dee kuma qorna. Waxa weeyaan muwaadinku marka uu qaangaadho codna uu bixin karaa, codna waa la siin karaa weeyaan. Marka iyaguna waa la siin karaa, iyaguna way bixin karaan. Marka toodii baa lagu fadhiyaa, raggu toodii roolkoodii way qaateen. Taasina waxay u baahan tahay juhdi badan iyo adkaysi badan iyo waqti iyo samir in la geliyo. Haddiise marka xoogaa la hadlaba laga caajiso, dee halkii unbay dib u fadhiisanaysaa. Hay-adahan haweenka u ololeeya na waxaan odhan lahaa, mid baan odhan lahaa, waxaan odhan lahaa haweenku dee siminaar yar iyo saambuuse kama saarayo maanta tiiradan adag ee ay doonayaan inay ka baxaan. Waxaa loo baahan yahay in si kale oo aqooneed iyo si dhaqaalaba loo kobciyo haweenka oo la jiheeyo ayay u baahan yihiin. Laakiin haddii inta maalin laysugu yimaado meel workshop lagu qabto, hudheel qaaliya loo kireeyo, la hadlo, la kala dareero, Waxa weeyaan oo kaca uun la yidhaha, dadki hubna aan la siin, dagaal gala uun ay yidhaahaan, dee waxa weeyaan meesha waxba ma soconayaane.
waxba ma taray.
Hay-aduhuna dee hablaha caamiiska ha ka daayaano, waa in ay ku talagalaan inay waxay geliyaan, maxay telefon bay geliyaane, inay sanadkan degmo kasta oo degmo doorashaa iyo caasimadaba ay yidhaahaan bal intaasoo hablood si ay isaga soo saari karaan, inay dee ku dhiirigeliyaan weeyaan, waxna lala qabto. Laakiin in workshop iyo caynkan waa la hadlaya, waa la hadlaya, waa la hadlaya, hadalkiina ficil buu u baahan yahay, ficil buu u baahan yahay, dhaqaaluu u baahan yahay. Marka laakiin hadalkii gurigii baa la tegaya iyadoo la daalan yahay marka halkan la isugu yimaado hudheelada. Laakiin waxaa loo baahan yahay galabtii inuu qofku soo kici karo, Haysto waxan uu gaadiid haysto, uu caynkan xaafadaha ka kaambeyn gareeyo, xaafadaha la hadlo, dumarka wax fahansiiyo. Dumarku iyagaa isku filnaan lahaa hadday codka isa siinayaan, waana isa siinayn. Dumarka Somalilandna waxaan odhanayaa, hablaha xafiiska ha inan ugu gashaan iyo uma sheegan kartaan. Marka cabashooyinkiina gaarkaa, idin khaaskaa iyo baahiyihiina gaarkaa, hablaha soo saara si ay codka haweenka aan gaadhaynin meel ay meel u gaadhsiiyaan iyo dhalinyarada. Hablaha hala siiyo codka, ragga idinkaa soo saareen.
Laakiin idinku ma isku daydeeno inaad ka hadashaan kootada haweenka wax loo dhaqan gelin waaye?
Ha, waa laga hadlay in badan, shirar badan baa la qabtay. Kule idinku saxaafadii baa tiina, waa ka warhaysaan. Shirweyne waa kuwii qabtay haweenku Somaliland, waa ti madaxweynaha iyo cid walba lagu soo casumay. Shirar kale waa la qabtay. Intaa maba fadhiistaan, laakiinse waxay u baahan yihiin culays intan ka badan. Kootadiina in madaxweynuhu uu la riixo ayay u baahan yihiin oo la meel mariyo, waayo dee xeerarka kale ee la ansixinayaba waa la riixaa oo waa laga shaqeeyaa, cid baa u shaqeysa, u kaambeyn gareysa. Golihiina inan quraa joogta, dumarkii gabadh quraa joogta, cid gudihii ugu jirtaa iyaga ma jirto. Marka waa inay xukuumaddu caawiso ayaa loo baahan yahay si ay kootadaasi Dhaqan gasho.
ay u dhaqan gasho. Adiga karooda ahaan, hankaaga siyaasadeed intuu gaarsiisay baan odhan karnaa?
Wallaahi anigu horaan u sheegay inaan mar soo sharaxayo golaha baarlamaanka, laakiinse waxaa ka timi xilligii aan diyaar garoobi lahaa, komishanka xuquuqul insaanka ayaa lay magacaabay. Shaqo fiicanna weeyaan, shaqo adagna weeyaan, shaqo xasanaad ku jiro oo dad jilicsan loo shaqaynayana weeyaan. Marka iminkana de waaba tadub ay u dhacday doorashadii. Anigu kolley intaa waktigaa lay cayimay inaan ummadda u shaqeeyo. Iminka waxaan ku tala jiraa inaan u shaqeeyo ummadda u shaqeeyo, oo waayo dee shaqada human rightska waa aragteen oo waa shaqo meel walba gelaysa, weliba meelaha ugu xasaasisan, dadka ugu jilicsan, dadka nugul, dadka aan codkoodu meel gaadhaynin, dadka xidhxidhan, dadka maxkamadaha arrimuhu kaga jiraan, tacadiyadaad hadeer weydiinaysoo kale, waa arrimaha laga shaqaynaya. Aroor walba waxa sanaad kugu jira ayaad usoo shaqo tegaysaa, qof dhibana ah ayaad la hadlaysaa oo aad wareysanaysaa ama aad wax la qabanaysaa. Marka iminka horta arrintaa commissionka, muddada commissionkan ka shaqaynayaa. Cid qofku markuu nool yahay doonayana dee hankama dhammaado oo si fiican u fikiraya, hanagamuu dhammaanin. Waktiguna waa iska gebagababa iminka, oo waxa weeyaan garanba maysido bishii 10 cishay ku dhammaanaysaaba, sanadku wax yar buu ku dhammaanaya. Marka kacdoonnadayada dambe siyaasadood waxay noqon doonaan iminka kama sii saadaalin karo, laakiin iminka horta shaqadan qaranka ah oo ah shaqo muhiima ayaan qabanaya insha Allah.
Rooda, maadaama tahay adigu siyaasiyiinta ugu cadcad iminka dumarka, maxaad odhan lahayd ragga? Se maxaad haweenka iyo ka laftirkooga aad ku dhiirigelinaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta siyaasadda qofka ugu cadcad iyo qofka kale dadka qiimeeya.
Aad iyo aad.
Inaan anigu isu qaato un maaho aan cirkaa isla maro.
Annagaa ku
Dadka haddii qof walba wuxuu yahay dadka garanaya iyo positionku kaga jiro siyaasadda iyo halkuwa kubadda kaga jiro uu ka ciyaarayo. Waxaan ragga Somaliland ayaan fariintaan u diraya waxa weeyaan, wixii magac la odhan jiray iyo wixii teeta la odhan jiray horta idinkaa korka u ritay. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaan hebel, mujaahid hebel, hebel hebel, boqor hebel, suldaan hebel, ya waxbaba kama idin tegin. Waxaa waa laydinla lahaa dee, waxaa keligii lahaydeen oo halkaa kusoo gaadheen ma idin lahayn, oo dee markii la qaxayna hooye ayay arrinta ku muruxsatay, idinkana dagaalka idinku soo muruxsaday. Hablo ku jiray jabhadda waa jireen, haddana inaan la leeyahay mujaahid hebel ama iskuul loo bixinayo magaceeda anigu weli maan maqal.
Maba jirtaba.
Maba jirtaba dee. Taasina waxa weeyaan waxyaalaha dulmigu ka imanaya. Had iyo jeer raggu kuraasada markay ku fadhiistaan ay isugu buuqayaan, malaha hablaha idin eegay baan leeyahay. Iyaguba way leeyihiin magacyadaas de, inbaa bar uga tagtaan Ayay ahayd.
ayay ahayd.
Wixii ba idinkaa sheegtay, bal iska wada sheegto, raalli baaban idinka nahe oo ragga iyag baa tihiin, la-aantiina waxba ma soconayaane. Laakiin de rag waxbay hambayn jireen, hambadii baa laydinka fadhiyaa ayaan leeyahay. Hambadii iska bixiya oo ha wada qaadanin. Dumarku awalba hambadiina hordhaca idinka idin siin jireen, dee intii yarada u reebi jirteen siyaasaddana geliya oo yaan laydin odhan ragga Somaliland waa ragga ugu bakaylsan ragga eh. Waxa weeyaan dhaqankeeni Soomaaliyeedna waxaa la yidhi ninka ugu fiican ee ugu gobsani waxa weeyaan waa ninka hablaha wanaajiya.
Hablaha wax siiya.
Aad iyo aad.
Ina walaashii iyo inanta kale isku mid u arka, u ilaaliya xaaskiisa, hooyadii. Markaa dee iyaydaan noqonin oo halkaa naanays idinka raacin baan odhan lahay.
Hablaha hambadoodii soo siiya.
Hambadoodii soo siiya baan odhan lahaa.
Aad iyo aad. Barnaamijkeena oo kusii socda guntiga gabagabadii, maxay tahay fariinta dhiirigelinta ay u direysa hablaha Somaliland amaba Soomaaliyeed aan idhaahdee ee dhiirigelinta ah?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hablaha Somaliland horta waan salaamayaa dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waa hablo wanaagsan, waanan u ducaynaya. Waxaan leeyahay hablaha Ilaahay garabkooda ha galo. Waa waxa weeyaan dadka hablaheenu waa hablo dulqaad badan.
Aad iyo aad.
Waqti badan ayay dumarka Somaliland juhdi badan soo geliyeen Somaliland. Ilaa imika intii imika ay nimankani halkan marayaan, ay kibkibraya, qaylqaylinayaan, intii dalku burbursanaaba dumar baa lagu fadhiyey tan oo shaqaynaya. Waad ogta aroortii hooyada saribada kala haysa, rag ma socdaan 5ta subaxnimo iyo 4tiyo barhka markaad toosto nin soconayo badan ma arkaysid, hooyo cararaysa oo Tuugga iyo ayga ka dhaxaysa ayaad arkaysaa.
Ayuunbaad arkaysaa. Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan horta taa waxa weeyaan waajibkeenni baan gudanay. Cid aan wax kaga doonaynaa ma jirto. Waxaan korinay waa caruurteennii, waa raggeennii, waa aabayaasheen. Hablaha dibadaha u dhoofan waa ogtihiino, kuwa wax soo dira inta badan ee dadku ku fadhiyaan waa dumar. Oo maanta dumarku waxay helaan faamiliga waxbay ka gaadhsiiyaan. Waxaabaad moodaa reeraha hablaha badan lena inaanaba reeraha kale ka wada qurux badan yihiin, oo hooyada hablaha badan leh way ka xaraga badantaho, way ka labis badan tahay, oo iyagaa toostoosinaya, hagaajinaya, aabbaha macawista iyo cumaamada u ilaalinaya.
Aad iyo aad.
Marka horta gebigooduba dhaayaha ay wax ku arkaan waa inaga, ama ha is indhatiraan ama iyo isindhatirin. Diiniyanna Ilaahay xaq badan buu inaga ina siiyey, oo saddex jeer buu xaq ina siiyey. Kaana in laynaga qaadi kara anigu ma qabo, oo waynu haysanaa xaqeenii. Waayo dad islaama baynu nahay, raggeenuna waa rag islaama. Marka inaynu waxyaalaha qaar iyaga qudhooda ku nidhaahno ma qabato. Laakiin xaggii siyaasadda ayaynaan weli isla fahmin.
Aad iyo aad.
Habloo, waxaan idin leeyahay inaana idinka daalin, maadaama oo bilowdaan ololaha aa ku doonaysaan wixii xaq u lahaydeen oo ah kuraasida baarlamaanka iyo kuraasida siyaasadda iyo kuraasida shaqo, heer agaasime, heer DG, heer maxay, heer wasiir, qof waliba halka uu isagu isleeyay malaa halkaasaad ku fiicnaan lahayd.
Aad iyo aad.
Waxaan idin odhan lahaa anigu cidlo waxba layskama siiyo, ha ka daalina baan idin odhan lahaa, ha ka caajisina. Idinkuna waxaa samaysataan muqaalifo yeesha oo isku xidhnaada, oo hablaha aqoonta le iyo aqoonta le ee han kale ama aragtiyaha leh ama hal abuur kale fareenka soo dhigta idinka, oo sidaa ragguba nin quray ku heshiiyaan, sidaa ay ragguba ugu heshiinayaan hebel aan soo saarno, innaguna aynu ugu heshiino heblaaye aan soo saarno. Laakiin haddii la arko innaga layska keen hor keeno oo dumar badan ay doorkan isa soo sharaxaan, laguma wada matidi karo. Waa in xulo oo fiican oo aqoon-yahankaa lasoo xulo. Hablaha waa inaan ku tuntuunsanno oo aynu meesha adag ay waxnaga jiraanna inaan kala soo baxno, dowladdana aan weydiisano xaqii aynu ku lahayn, aan weydiisano, madaxweynuhu inala shaqeeyo. Maxaa ahayd tole, madaxweynuhu waa diinna waa leeyahay oo waa diin yaqaan oo waa nin diinta xoog u yaqaana, dhaqanna uu leeyahay, waa dhaqan yaqaan. Waxaan leenahay dadkaba hooyadaabaad ugu jecesha cadare, habluhu waa wada cadar, hooyooyinku waa wada cadar. Madaxweyne, hablaha waa inaad caawiso, nacaawi waa ina habla ka soo baxaan.
Weliba Madaxweynahan ku darso sida imika lagu xamanayo, waxaa la leeyahay haweenka isaga maba ku soo darayaba.
Maya, anigu taa ma odhanayo oo kusoo daray, annagaaba ka midnoo joogna. Marka aniga igu soo daray, hablaha kuma soo daray male, hablo badan laakiin inay meesha ka muuqdaan hablo waa ku jiraan, oo iminkaba hablo wasiiraa baa jiro shaqadooda ku fiican oo wasaaradaha ay hayaan aad ogtihiin inay aad u shaqaynayaan, u fiican yihiin oo ugu hambalyeynayno. Hablo dhijiyaabaa inan baa jirta. Maxaa tole, cadaaladda habluhu way ku badan yihiin oo waa ogtihiin.
Aad iyo aad.
Hablo way joogaan, laakiin raggaa dee inaga badan, awalna way inaga badsan jireenba, laakiin waxaan leenahay hala nooga kordhiyey intaa.
Aad iyo
Wax waa lana siiyey, laakiin hala nooga kordhiyey.
Waa siday tahay. Inta badan waxaa jirta su-aal ah dumarka iyo kaaban waxba isku ogolayn. Marka ilaa su-aashaa meesha laga saaro, waxaad leedahay waxba kala socon maayaan, dumarku waa inay isku ogolaadaan iyo kuwa.
Su-aasha dumarka aan ku soo noqday, su-aasha dacaayadda baan anigu haystaa. Waxa weeyaan wixii lagugu riixi karaba waa lagugu dacaayadeynaya.
Aad iyo aad.
Waa laysku isticmaalaya. Maxay ahayd toley, waa dacaayadaha dumarka lagu riixayo. Dumarku waxba iskuma ogola.
Waxbaanu isku ogol lahay, 10 baanu soo soocaynaaye, 10-kaa iyaguma ogolyihin, 10-kaa quri soo fadhiistaan. Su-aashaasaa meesha taala. Laakiin dumarku waxba isuma ogola. Waa arrin jaban weeyaan, wax suurtagalana maaha. Dumarku waxbay isu ogol yihiin, laakiinse waxa ay aanay weli eeg, wax waliba barashay u baahan yihin. Iminka human rights kasoo kama shaqeeyo, human rightsku dee barashuu baahan yahay, wuu nagu cusbi.
Waa run.
Dumarku inay meeshan galaan barashay u baahan yihin, qof waliba inuu barto, dumarku inay galaan, in dhalinyaradu ayagu laga soo bilaabo, dhalinyarada codka bixisa, dumarku dhalinyarada ay xoog uga kaambeyn gareen, guri walba intaasoo inan baa kasoo baxa. Waxay dumarku meesha ku kordhinayaan aan dhalinyaradoo kala fahanto haddii laysla jaan qaadi waayo ragga waaweyn. Maxay tolay in maxay tolay lagu niyad jabiyaa la doonaya. Dumarka waxba isuma ogola. Ma gabadh baa gabadh dooranaysa? Waa la dooranayaayo, hablaha waa la dooranayaa. Rag wax siinayaana way jiraan, rag isku mid maaha. Rag hablaha wax siinayo ogol in wax la siiyaan way jiraan, laakiin meelaha ay caqabaduhu ka jiraan waa meelihii laga ansixin lahaa dumarka inay wax helaan, laga ansixin lahaa. Waa dhaqaalihii oo dumarka reebaya, oo aan kuu sheegaya inay tijaarda badan aanay dumarku lahayn, oo raggii ninkiiba ninkaas adeerkiiya 10,000 siinaya, kaa kalaa 20 siinaya, kaas contribution baa la siinaya. Ninka maanta reerku baarlamaanka kasoo saaranaya, hablihii waxba lama siinayo. Haddana dhaqaalihii habluu soo saaranaya wixiiba reerkii bay gelaya.
Waa run.
Oo imika waxaan anigu helo caruurtayda iyo reerkayaga ayay dib u gelayaan.
Ayay dib u gelinaysaa.
Haddana anigii waxba layguma soo celinayo maalintan doonaya in kursigiyo rag baa caaqilku khajilayaaba inuu yidhaaho Gabadh baan wadaaba iyo suldaankii isaga laftigiisaba.
Baan wadaa.
Marka waa loo bislaanayaaye inaan laga daalin oo ay dadku fahmaan baa loo baahan yahay.
Aad iyo aad. Ayaa loo baahan.
Dadkan kale haysta ee adduunka muslimka hablaha soo fadhiya baarlamaankii soo fadhiistay, dee bisayl baa lagu soo gaadhay, bisaylkii baa loo baahan yahay. Horta wixii waa in aan dee dadka dhadhansiino, fahansiino, maxay ahayd tolay lagala soo baxo weeyaan. Laakiinse hablaha waa dacaayado badan waa loo sameeyaa, waanan kasoo horjeeda anigu hablaha dacaayadaha loo sameynayo.
Aad iyo aad. Waa tahay, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Han iyo Haweenad kala socotaan telefishinka caalamiga ee Real TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisaa anigoo Hana Xuseen Maxameda iyo martida barnaamijka waa Rooda Axmed Yaasiin, anugu horeyn halkan uga mahad celinayo, iyo dabcan kamaramaanada barnaamijka ku howlan waa Caduun iyo Maasi Maxamed Ibraahim. Sidoo kale farsamo yaqaanka barnaamijku waxa weeye Axmed GT. Ugu horeyn waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan waqtigaaga qaaliga igu soo hortay.
Anna waa idinka mahad celinayaa halkaa igu soo casunteen iyo barnaamijka haweenka oo anigu aan xiise gaara ii leh, su-aalaha iga weydiiseen iyo fikirkayga wixii aan ka qabay oon ka dhiibtay.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, Waana salaamaya.
Haye maam. Haye, adiga ayaa mudan. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida iskugu iman doono, dhankayga waxaan idinku dhaafay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ummad walaala wada xarimisa shaqaala ordi.
Allaylehelele etow maxada.